Haddii aan reer Galmudug nahay, waxaa kaloo ayaantan badata. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ama loo fasirtay teeramka hala dhammeeyo. War horta qof markii la shaqaaleeyo timekaa laga gatay, timekaas iyo waktigaas waxaa loogu talagalay shaqo la yaqaano oo wakti le inuu qabto qofku. 3 biloodoo waxaa la siiyaa tijaabo ah. Hadduu saddexdaas bilood ka soo bixi waayo, looma cusboonaysiiyo contract. Waxaa la yidhahdaa probation period, looma cusboonaysiiyo. Galmudug marka waa ka sheekaynay. Annagu marka madasha ahayn oo dowladdii hore joogtay, waa sida la sheego, waxaan ku soo shaqaynay duruuf adag. Marka waxaan xusuustaa mar baan wasiirro ka mida dowladda oo dowlad goboleedka Galmudug ayaan waxaan nidhi isku kaanya keena, waxaan ka doodaynaa bal difaaca horumarkii dowladda Galmudug ay samaysay. Laba wasiir ay ahaayeen. Wasiir wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta, waa sheegayaa. Wasiirna wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta ee markaas Cabdinaasir Geelo ah. TV-ga Universal aan nidhi aan isku kaanya keena, panel aan samayno, dadka sidaana yar bal aan horta difaaca bal horumarkii. Waa noo imaad diideen. Nin ka mida labadoodan la hadla, waxaa nin maxaad u imaa weysay? Waraa waa sheeko badan tiri, annagaa nagu dhibca badsanaysiinuu yidhi, maxaan difaacnaa meesha meex waan difaacnaa ku haynaa runtii. Marka horta bulshana horumarkeeda hoggaankeeda horseeda. Hoggaan waxaa la yidhaahdaa inuu dhigo ikhtiraac cusub, siyaasad cusub, dadkuna uu tuso jidka. Hogaamiye waxaa la yidhaahdaa horta kow inuu jidkii yaqaano la qaadi lahaa. Waxaa la yidhaahdaa inuu asaga horta qaadaa la rabaa oo ku dhaqaaqo, dadku waa raacayaan markaas. Laakiin haddii la yidhahdo subxii xaggee aadnaa, waxaa kuu soo hara teeramka aan dhammayno. Haddee teeramka aan dhammayno, ummaddii maxaa lagu qabanaya? Tusaalaan bixinayaa. Ra-iisul wasaarihii hadda maanta xilka ku wareejinayaa, ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamsa, ra-iisul wasaaraheena hore Maxamed Xuseen Rooble, 1 sano iyo 8 bilood miya mise 1 sano iyo 7 bilood, hal sano adi 2 sano wax dhiman uu joogaa. Hadduusan imaan lahayn xilligaas, waddankan wuxuu soo maray isku day ku darsi sharci darraa isku day. Waxaa la isku dayay xafiiskiisa in loo diido, doorasho ma socon. Ma isku diidanaya hadduu halkaasana iyo dheeraadkaas haddaan ninkaasi uusan shaqay lahayn oo marda uusan dhihi lahayn, ma doorasha qabsoomi lahayd? Doorasha ma qabsooteen. Ka waran hadduu dhihi lahaa waa iska joogaynaa doorasha, anigu madaxweynahan iska ag joogayaa, wixii la ii daran yeela, hadduu lahaa, doorasha ma dhacdeen. Maanta doorashaa dhacday. Waxaan u jeedaa Galmudug sideedaba hal sana iyo inta dhiman aa horumarkeedu ku xiran yahay. Madaxweynaha dowladda federaalkana hal sana iyo intaas hadduu ka shaqey weyso Galmudug in isbeddel lagu sameeyo, annagu Hirshabeelle iyo Southwest iyo dowlad goboleed hadday waxooda u fiican yihiin, annagu reer Galmudugaana. Sideedaba dowladda federaalka ah madaxweynuhu waa siyaasad dejiyihii weeye, laakiin fulinta siyaasaddaas dowlad goboleedkay taallaa. Haddii marka la yidhahdo teeramka hala dhammeeyo, hadda Galmudug waxaa la imaanaya iyadoo eber, madaxweynihiina dowladda duni heshiis, Soomaali heshiisana ma imaanayso, siyaasaddiis ma fulayso. Marka horta turjumaad xumadaas foosha xun wax ka jira lama arko. Horta annaga reer Galmudug aan nahay, halka maanta dadka iskugu yimid, anoon been sheegaynin, labeentii Galmudug weeye, hadday siyaasiyiin tahay, hadday gabdhihii tahay, hadday culummadii tahay, ganacsatadii tahay, dhallinyaradii tahay. Annagu waxaan rabnaa Galmudug meesha wax ka qaldan yihiin ma qarinay, hoggaankaa ka qaldan. Dadkii waa joogaa, khayraadkii waa joogaa, deegaankii waa joogaa. Madaxweynaha dowladda federaalka, marka madaxweynuhu waxaan leenahay horta Galmudug waa tagtay, Dhuusamareeb baa tagtay, ayraboorkiina waa ka degtay, ugu yaraana jidka ayraboorka iyo magaalada isku xira waa tagtay. Ugu yaraanna waxaan isleeyahay waa fiirisay magaaladii jidadka, sidaa isha waa u fiirisay. Haddaad ku soo aragtay horumar laga qabtay, hadda noo sheego, waxaad tidhaahdaa anaa soo arkay, gacmahaadna qabanaysaa. Horta haddaad soo aragtay horumar amni, dhaqaale, bulsho ka socda Galmudug ee hoggaankaas uu wado, waa nagu qancinaysaa. Haddii kalena siyaasaddaadii yaan la fool xumayn, waa bedelaynaa, annagaa bedelaynee, adiga yaan turjumaan feec qaab xun yaan siyaasadda laga bixinin. Madaxweyne, horta saasaan leenahay. Ugu dambayntii, annagu waan aragnay sida la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada waa aragnay. Waxay leeyihiin annaga hoggaanan u baahannahay aan qaadno, hoosna waa la aadi doonaa haddii Alla idmo. Annagu marka waxaan ku ballamaynaa madashaan hadda maanta waa sida la sheegay oo sidaan kifaaxa ah oo maanta aan sacbinayno xeer waxaan gaarnay jidadkii hiddana la ka xiro, hoteeladuna diidan. Horta wax kalena ma ahayn, madaxweyne Qoorqoor hidda soo hadla. Wallaahi waxaan joogay, been idima sheegayo.
Wiil aan qaraabanahay oo dadka social media wax ku qora ah ayaan la joog galab, anoo la joogaa madaxweynuhu soo wacay, wuu i tusay, wuxuu leeyahay balaaya igu soo duushay, nin Cali Jaqombe layraa iyo madan kaaroon sameeyaa iyo daba jooga, waxaan ka baqay, waxaan isiri ma camera ku rab inaad wiilka wada fadhida marka hataa anagu wiilka qaraaban ahay waxaas kala hadlimayn, waxaan rabaa waxaas inaad diidiin. Marka waqtiga dhammaa social media wax laga sheegin, Xamar yaan shir lagu qaban, xagga ha la aado, dee reer Galmudug yaa u maqan, ma aha nin necbaysi, ma aha nin jeclays. Marka waxaan kusoo koobi, annaga intaynaan haddaan maanta sidii la sheego oo aan u midowno Galmudug, annagaa la rabaa. Bulshana isma bedelayso ilaa annaga aan isbedelno. Runtii inta malaa'iga cirka ka timaado nala dhihi mayso marka iska seexdan lama, waana la takliif. Marka annagu waa idinka horkacaynaa. Shirkaana wuxuu ahaa aaya ka talintii koowaad oo si xorriyada maanta aan idinkugu martaqaanay reer Galmudugow. Qof yarba waa suubiyey, madaxda hoggaanka Galmudugaa naga xun, waktiga ha dhammaystana sax maahan. 3 beri haddii waktiga laga badbaadin kara ee lagu dhiso nus kilomitir soo horumar maaha, saas weeyaan. Marka aada u mahadsan tihiin dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Siiqna. Annagu waxaan u taagannahay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah ayaan calanka u sidnaa. Sida lagu horgelinayana waa in ficilkeeda uu dowlad goboleedyada ka dhaco, caasimadda ka dhaco. Haddii la yidhahdo gobolka Banaadir lama bedelayo, haddii la yidhahdo taliyayaasha ciidamada lama taabanayo, haddii la yidhaahdo waqt ha dhammaysan, dowlad gobol kastaa ha dhammaysto, hadda yaa isbeddelkii yaa keenaya? Marka ma beena la isku sheegayaa meeshaan? Marka horaa loo soconayaa. Maantana waxaan caddaynayaa madaxweynaha fasiraad xun ayaa hadalkiisa laga bixiyey oo lagu duur xulayo in si qaldan dadka lagu handado. Nal kuguma handadayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi kala aarsi siyaasadeed ma jiro. Kala aarsi ma ahane, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye horumarkeenna, hoggaankeenna, danteenna, deegaankeennan u hadlaynaa. Marka taasna nama cabsi gelinayso.